Deegaanada howlgalka laga bilaabayna, markii howlgalka Soomaaliya o dhan laga fulin lahaa, hal dhinac ayay noqotay. Halkii dhinacna waad ogtihiin idinka saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed, cid walbaba dhaawicii gaadhay ciidanka, talaxumada iyo siyaasaddii u gaadhay. Taas waxaan nooga hadlayaa xagga siyaasadda. Dowladda federaalka waxaa in badan madaxda dowladda oo aan ka mid ahayn dowlad dhiska iyo axdigii ku-meelgaarkaha iyo Soomaaliya waxay u heshiisay dadkii xoogaalka u ahaa ee aqoonta u lahaa aynan ahayn, oo kadib dad gadaal ka soo furay tareenka oo saa madax ku noqday ay yihiin. Waxaa weeye waxay in badan dhaliilaan dowladaha noo dhisay, sheeyaa noo dhisay, sida aan nahay waan laisku adnaqarribay. Waxba kama jiraan. 2 sano iyo badh baa waxaan u fadhinay Ambagaadi, annagaa ka wada hadlaynay, ka doodaynay. Soomaaliya dagaal xun baa dhacay, is-aaminaad la'aan baa dhacday, waa la kala tegey. Waxaa door la mooday in dowlad federaal ah oo dowlad goboleedyo iyo dowladda federaalka u dhisan inay hawsheeda la galo ayaa dadku ay door bideen. Sidaa ayaa maslaxaddu noqotay awooddii in la qaybiyo oo loo qaybiyo kor oo federaalkii ah iyo dowlad goboleedyadii weeye. Waxaa la qaybiyey awoodihii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, kulli ba awooduhu qaarba dhinac bay yaallaan. Nin kasta oo madax laga dhigo oo qarankaa loo dhiibo wuxuu u istaagahayaa in uu tii kacaankii intuu qaato dowlad federaal ahoo power ahoo waxay doonto samaysa inuu sameeyo. Waxaa isdhexgalka keenay, waxaa isqabsiga keenay, waxaa awooddu inay qaybsami weydo keentay waa arrin saldhig u ah leadershipka oo si uu awoodda gacanta ugu haysta meeshan usii joogo. Waxaisba arrintan hadda doorashooyinka, dastuurka, systemka hadda sisan, dowladdii ka horraysay waxay ku fashishay bay ahayd ee kacdoonkaan ogaa ka dhacay. Arrintan iyadaa haatan waxa weeye waxay u baahnayd inii Al-Shabaab meesha laga saaro, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay heshiis ku yihiin talada. Waxaa arrin laga xumaada ah oo meesha taalla in ay Puntland oo dowlad goboleedyada dowladdii ugu weynayd ahayd ay ka maqan tahay, intaas oo tala ah Soomaaliya iyo hawsheeda arrinkeeda ay ka maqan tahay. Dowladda federaalka madaxda ugu sarreeya run ahaantii waan kala talinnay in arrintaa iyadaa wax laga beddelo. Waxaa dhacday in wax laga beddela iska daaye, wallow xilligii doorashada Madaxweyne Deni markaysay u dhacday sidii uu u maareeyey aan runtii anigu aad iyo aad uga biyo duugsanaa iyo go'aannadu qaatay, haddanana hal maalin laguma dayin dib heshiisiin iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo inii dadku uu midoobo. Weliba waxaa lagu waday dagaal iyo provocation joogto ah oo ilaa hadda socda. Xubnaha dowladda federaalka waxa laga dhigahayana kuwo diidan Puntland weeye. Arrintaa iyadaa waxa weeye wax la qaadan kara maaha. Dowladda Puntland waa dowlad hooye u ahayd dowlad dhiska Soomaaliya, waa system dhisan oo jira weeye. Talada Soomaaliya inay ka mid noqoto ay laga maarmaan tahay. Ma fiirsan karro mana ku faraxsanaan karro waxa socda oo aan madaxda qaranka run ahaantii aan kala hadalnay qaar ka mid ah oo in arrintaa wada hadal laga galo, midnimo laga gaadho hawsheeda tahay. Doorashooyinka qofka iyo codka ah ee Al-Shabaab dhulka xooggiisii haysto ee isla markaana waxa weeye dowlad goboleedkii ugu weynaad maqan tahay, awalna Somaliland maqnayd. Waxa weeye awal hore xubnaha la xulahayey oo la samaynayey oo ergooyin baa la keenahayey. Xaggee codkii qofkii codka uu ka dhacayaa oo dowladdu u socotaa sistamkeeda? Waxaa weeye waa la dhaariyey, kitaabkaan ku dhaarannay, dalka mas-uuliyaddiisa qaybta ugu weyn baana saaran. Mar dambe indhaha ka qabsan mayno waxa ka socda meeshaan. Madaxda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, run ahaantii indhaha waxaad ka fikiraysaa intaad joojisaan dalkan in laisku wado laisku keenaa loo baahan yahay. Waxaad la socotaan dowlad goboleedyada inay mar hore ka dhammaatay inay doorasho rabeen ay qabtaan. Waxa weeye doorasho dhaan damagaallahoo socda in la yidhaahdo baa lala sugahayaa oo mandatekii uu ka dhammaado oo hawlihii socdo oo dhan joogsadaan yaa saldhig u ah. Puntlandta hadda doorashada gashay qofkii codka ku guulaysatayna dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreeya waxaa weeye tallaabo fiican bay qaaday oo dhiirigelin ah oo soo dhowayna oo sistamka ku soo dabaalida ma samaynin. Marka waxaa weeye doorashada qofkii codka ahee la aadaya waa tee. Run ahaantii qodobadaas ayaa ay ku salaysan tahay shirkayga jaraa'id. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, oo anugu run ahaantii ninka dad iigu xigaa, ma aqbalayna siday u shaqaynayaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.